Waa kaga baxa, kaga baxa. Halkan oo ah xarunta taliska taakuleynta ciidamada xoogga dalka ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa caawa ka dhici doonta munaasabad casharaf oo loo sameynayo geesiyaasha ciidamada xoogga dalka, maadaama maanta oo ah maalin Axad ah, 12-ka bisha Abriil, ay ku beegan tahay aas-aaska geesiyaasha ciidamada xoogga dalka oo la aasaasay sanadii 1960-kii. Munaasabadan ayaa waxaa maanta dabaaldegeeda ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Caawa kulankan casharafta ah ayaa waxaa la filanayaa in madaxda sare ee dalka iyagu ay ka soo qayb galaan, waxaana sidoo kale la filanayaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyaguna inay qayb ka noqdaan munaasabadan caawa casharafta ah ee loo sameeyey geesiyaasha ciidamada xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalka ayaa guulo la taaban karo waxa ay muddadii sanadka la soo dhaafay ay ka sameeyeen. Geesiyaasha ciidamada xoogga dalka ayaa dhammaadkii sanadkii la soo dhaafay iyo bilowga sanaddan 2026 waxay gaareen guulo waaweyn, taas oo bulshada Soomaaliyeed dhankooda ay mahdiyeen. Maxamuud Bolbar, warbaahinta qaranka, xarunta taliska taakuleynta ciidamada xoogga dalka ee Muqdisho.